Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ka furmay imtixaankii shahaadiga ee dugsiga sare iyo dugsiga dhexe, sida ay warkaasi noogu soo dirtay wariyaheena Haboon Nuur oo aalaba nooga soo waranta magaalada Boorama.
Waxaa maanta si rasmi ah guud ahaanba uga furmay Somaliland imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare iyo dugsiga dhexe. Haddaba magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxa ay ka mid tahay magaalooyinka saaka subaxnimadii hore uu ka furmay imtixaanaadka shahaadiga, waxaana u fadhiistay imtixaanaadka magaalada Boorama arday gaadhaysa marka laysku daro 4000 oo arday. Waxaa imtixaankaas si rasmi ah uga furay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar maamulka heer gobol iyo maamulka heer degmo, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, madaxa xafiiska imtixaanaadka lin u direen, waxayna dhiirigelin iyo fariimo u direen dhammaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ee imtixaanka maanta GC-ga ah ama imtixaanka form four-ada ee gobolka Awdal degmada Boorame lagu furay weeye. Tii ugu horreysay baynu maanta furaynaa. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inaad aaminteen wixii aad soo barateen ee maanta maskaxdaadi ku jira ee aan idin cid kale waxba ka doondoonin. Maanta waxaan u taaganahay gobolka iyagu inuu noqdo gobolka ugu sarreeya dalka. Idinkaa noo haya, Ilaahay baana noo haya, idinkaana inooga sababa dadaalkiina iyo sidaa maanta u ku soo baxdaan, annana waa noo farxad iyo sharaf.
Gaar ahaan gobolka Awdal ardayda u fadhiisanayso maanta 4000 oo arday wax yar ay ka dhiman yihiin, kuna galaysa 30 santar ama meelaha 30 goobood. Marka santar la leeyahay ma iskuuladii, laakiin waxa weeyaan gooba ay ku galeen. Dugsigan waa 16 fasal, waxaa ku galaya dhammaan dugsiyadii sare ee imtixaanka shahaadigaa fadhiisanaysa degmada Boorama gudaheega oo fasallo kala duwan. Dhammaantoodba waxaan leeyahay ardaydaasi 43,000 ku dhow Ilaahayna guuleeyo. Waxaan aada uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo imtixaanka noo furay, maayarka degmada. Koleysaa aan leenahay waxa weeyaan caasimadan waa hoyga aqoonta, waana caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aqoon la yidhahdana waa caasimadda koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si nabadgelye ayuu dhammaan santaradii gobolka meel walba wakhtigeygina uu gaadhay, dhammaan Somalilandna meel walba uu gaadhay, waana alxamdulilaah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay imtixaankaa nagu asturo.
In gobol kastaa sidiisa ugu qabsoomo, laakiin anagu gaar ahaan waxaanu rajaynaynaa insha Allah gobolka Awdal inuu noqdo ka ugu nabdoon ee sida fiican ugu dhacdo uguna sarreeya insha Allahu. Nidaam kasta marka la eego number one kale si shahaadooyin lagu bixiyo insha Allah. Waana rajaynaynaa runtii. Waa goobtan waa halkii laga aasaasay Somaliland, isla dugsigan aynu taagannahay. Kol haddii halkan laga aasaasay, wuxuu noqonayaa un hoygii aqoonta. Imtixaankaa maanta la galay waa maadadii ugu horreysay kaa hadda loo fadhiistay, inuu noqonayo furihii ugu horreeyey ee Somaliland isaguna lagu wada daydo. Gobollada kalena waxaan uga rajaynaynaa sidaan oo kale inay noqoto. Maanta farxad bay tahay aniga caasimadii gobolka Awdal imtixaankii oo si fiican u qabsoomay, farxad bay tahay.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar. Anigu waxaan ka socdaa xafiiska imtixaanaadka qaranka. Goobtanna oo goobta aan ku furayno imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2018 2019. Haddaan ka soo dhaadhaco taa dalka oon gobolka Awdal u imaadana, dugsiga sare goobaha ku yaalla waxa weye 11 goobood, dugsiga dhexena goobaha ku yaalla waa 15 goobood. Tirada ardayda dugsi sare ka qayb galaysa waxa weeyaan 1447. Tirada ardayda ka qayb galaysa dugsiga dhexena waxa weeyaan 2131. Intaas oo dhan waxay u fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2018 2019. Si fiican oo qurux badanna wuu noogu bilaabmay, si fiican oo qurux badanna waan u furnay.
Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtogeliyey maanta ay bishu tahay 7 inuu inoo bilaabmo imtixaankii shahaadigii dalka oo dhan. Waxa weeyaan waa maalintii ugu horreysay, waa maadadii ugu horreysay. Si fiican buuna u socdaa, si fiican buu u bilaabmay, maasha Allah. Ilaahay baa mahad iskale.
Nuuriya Caynaan, Royal TV, Boorama.